May baan argay tallaabo qiimo badan oo horey qaadii reer Koonfur Galbeed. Awalba may laray nabadaan nasiinyo leh, nabadaan naas la nuuga leh, nabadaan liirsi leh. Marka nabadaasi in laka shaqeeyo, odayaalka dhaqankana horyamuudku hada jareen oo haddana ku eyin madaxweynaha shana kala shaqeeyahaye. Bulshada maynka baaqay ini nabadaasi la adkeey, lankasto meeluusa roogi, shaksi kasta ini nabadgelyada.
Walibaan aragaane toddobaadkan daafurka nabadda arrin eedan wanaagsamu. Un awalba shaqadaana way taha nabadeen. May baan baahangnaa intii oo arday la niila hooji tan hortaba hoolanahayti. Ilaahay marshi hatin walhan i darsami ummata galeena eedahan ka dhawaayana unidad ha ka dhawaayana tan waana wala dadki aasaasin eedan ka mahadsanyihin madaxweynahan hore.
Bismillaah, walaa eedan ka dhawo, eeda farxadda ilmaha qiyaas kor inta toddobaadka nabad maalo Baydhabo laga sameey Koonfur Galbeed. Arrimo nabadeynta badan iyo ku shaqeeya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyada han dhawaayaan oo ururada bulshada badan habeenka wala ka shaqeeyaan, arrimo nabadeynta ka shaqeeyaan, arrimoon armay markaas ku farxayaan inta ka shaqeeyaan, iyada han dhawaayaan. Wala barajeen sideedan bir oo barnaamijkan dareemsan qayb ahaan, aas business ahaan qayb ahaan, aas ururada bulshada qayb ahaan oo kan iyada han dhawaayaan. Bulshada Koonfur Galbeed walan ka baaqeen inta nabadda ka shaqeeyaan, inta kalsooni siiyaan, inta iscafiyaan. Arrimo nabadeynta saldhig qof kasta inta barbareem kasta oo iscafiyo cafintana iyadan faylata. Arrimo nabadeynta la hadhawaayo dowladda markii oo nabadda kula shaqeeyo horumaraas deegaankan markii horumarka laga shaqeeyo ee development horumar badan sameeye. Reer Baydhabo masale Koonfur walanka baaqinta arrimo nabadeynta ka shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa dowladda sector kasta la shaqeeyaan, arrimo nabadeynta kula shaqeeyaan, unuuna habeen ahaan hadhawaayaan barnaamijkeedan ka faraxsan.
Eedan dhowno toddobaadka nabadda, eedan ka faraxsan untuna oo kuna qayb kaana haddiinu maamulka degmada eena toddobaadku aman dheeraha wadni ee hoolisna ka jarni, eedanaan ka faraxsana. Haddiinu maamulka degmada eena mar walba wala inteegana wala bilicdu magaalada Koonfur Galbeed siiba degmadu Baydhabo yaan teegana, eedan ka faraxsana. Shaxuutana maha koobo kor arag hayta wufuud oo shal dumo ilaa dibadda Yurub, Maraykan lagu kooya koyti, xataa goboladan hayna Yurub lagu kooy. Taasayda may ku saasa Koonfur Galbeed intii nabad intii ammaanka sugunyi oo may leeray lankasaas kalaay kooy kor dadka kale kuma qono wali lahaa wadankii walsiin dhaama male maalgalada may leeray lankasta oo wadanteeda walma kii tara wadanka inteeda koyta maalgalatu ee wali kama hadayaan. Taaseed Ilaahay ma hadle markood marka lamaad madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen kama hadayaan. Haddii usun haysana intuu dhong may helo fadni Ilaahay ma dartiisa la keeli madaxweyneeda ma hadsanta leeno unuuna mar walba wali garab jey teegna magaaladu nabadiye. Dadka kale shacabka oo reer Koonfur Galbeed wali aan farmeeyan faray intii wadankii koytan wadanteeda in maalgalatan, intii wadanku maalgalatan, wadankii koytan maalgalatan oo kuna farxadu eedaan ka faraxsan waan la qayb qaadaan rashka adin eed eedaan mahadsanta sidaada mar walba adan ka teegantay maamulka degmada iyo Koonfur Galbeed bilicdii inteeda saartay adin 100% mahadsanta.
Eedaa mahadsan.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay toddobaadka nabadda iyo Baydhabo Janaay. Runtii wax aad loo soo dhaweeyo waay. Waxyaabaha ugu wanaagsan haddee waa nabad. Nabad la'aanteedana waxaa waaye annaga halkaan ma imaan lahayn. Nabada naas la nuuga leh. Way ku mahadsan tahay dowladda Koonfur Galbeed isbuuca nabadda oo runtii aan ku dareennay farxad badan. Waa soo dhaweynayna haddaan nahay bulshada.
Waayahay, maxaa is leedahay barnaamijka waa bedeli karaa bulsho ahaan reer Baydhabo markii la fiiriyo?
Wallaahi moraal ahaan hadda waaba moraal ahaanaaba nala bedelay oo nabadii maxaa la dhahay aad ugu soo riyaaqnay. Wax badanna bulshada dhiirigelina waxay noo tahay. Maanta caawa ujeedaa dada diaspora imaaday, reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad wixii joogay nabadda isugu yimaadeen. Meelaan nabad jirin cid imaan lahayd ma lahan. Oo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo runtii maxaa la dhahay ka soo shaqeeyay nabaddan in la helo. Aad u mahadsan yahay.
Waayahay, fariinta bulshada aad la wadaagaysid caawa maxay tahay oo maadaama toddobaadkan Baydhabo marti badan ay joogto?
Bulshada waxaan la wadaagayaa inay soo dhaweeyaan nabadda, mar walbana ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda. Haddii aanan annaga dhan aan sula shaqaynin heerkan iyo nabaddan ma soo gaari lahayn. Bulshada waxaan leeyahay nabadaa haysataan, Ilaahay ku xamdiya, la shaqeeya dawladdiina meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabadaa naas la nuuga leh.